Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiini ciyaaraha wararka subaxnimo ee sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani u dhaqaaqday in ay la soo wareegaan xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton, ninka lagu magacaabo Calvert-Lewin. Ninkani ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Everton. Evertonna waxay ka baqaysaa kooxdan in ay ganaax la kulanto, waxaana laga doonaya inta laga gaarayo 30-ka Juun in ay qasnadeeda lacaga ay ku soo celiyaan, maxaa yeelay kooxdani khasaare ayay ku sugan tahay. Xitaa iyada keliya ma ahan, Chelsea, Aston Villa, Leicester City iyo kuwo kaleeto ayaana la sheegaya in ay ganaax Premier League ee la kulmi karaan, dhibco laga jari karaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka kooxda kubadda cagta Everton waxay ku qamaari kartaa xidigahooda muhiimka inay suuqa soo dhigaan si lacaga ay ugu helaan in ay kooxdani ka faa'iideystaan ayayna doonayaan, si qasnadooda ee lacag ugu soo celiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana xidigani u dhaqaaqaysay inay gacanta kusoo dhigto, maadaama Blues ay weeryahan baadigoob ay ugu jirta, haddana waxay bartilmaameed ka dhigteen Calvert-Lewin. Bal taageera Chelsea haddii aad tihiin, xidigan midna anfacaya, bal aragtidiina ka dhiibta sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona waxay ilgaar ku hayaan inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Luis Diaz ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxayna baadigoob ugu jiraan dhanka garbaha xidig kaga ciyaaro oo halis badan, kaas uu arkaan xidigani oo hore ugu riyoonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona doonaysa inay iska iibiyaan xidiga Raphinha, kaasoo xil ciyaareedkii hore ama xil ciyaareedkii kasii horeeyay ay kala soo wareegeen Leeds lacag adag ilaa 60 milyan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonayaan marka hore inay Raphinha lacag adag ay ku iibiyaan, kadibna lacaga ay ku iibiyaan inay kusoo qaataan xidiga Liverpool u ciyaara Luis Diaz, inkastoo Liverpool aysan doonaynin in ay fasaxaan xidigani, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay iyadoo aan loo oogeyn haddii la ceerinayo ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, waa macalinka Manchester United, haddii la ceeriyay haddii kaleeto, kooxda Manchester United waxaa lagu leeyahay way soo qaadan doontaa xidiga 69-ka milyan ku qiimeysan ninka lagu magacaabo Martin Hojman uu u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Club. Dhanka qadka dhexe ayuu noo maamulaa. 24 jirkani ayaa bartilmaameed mudnaan dheer u lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Unitedka marka waxay doonaysaa xidigan qadka dhexe inay kusoo darsadaan, maadaama liis xurgufi doono kooxda Manchester United markii laga soo idlaado Euro. Xidiga badan ayayna Manchester United ee kooxdooda ee ka fasixi doontaa. Marka waxay baadigoob ugu jiraan xidigani qadka dhexe inay gacanta kusoo dhigaan haddii Ten Hag la ceeriya, haddii kale laba goorba maamulka Manchester United xidigani liiska ayuu nagu jiraa in ay la soo wareegaan. Give Me Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay daafaca kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ninka lagu magacaabo Leicester Trade xidiga lagu magacaabo ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay soo qaataan, maadaama macalinka Arne Slot oo xidigani aad u yaqaano kooxdiisa inuu kusoo darsado ayuuna doonaya, inkastoo kooxaha Newcastle, Tottenham iyo West Ham baadigoob ay ugu jiraan, inkastoo Arne Slot oo ka dhaadhicin karo in uu Liverpool xidigan usoo wareejiyo, sida ay wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isha ku hayso xidiga heerka caalami dalkaas iyo Jarmalka iyo kooxda Stuttgart ninka lagu magacaabo Maximilian Marterer oo u ciyaara dambeedka midix kooxda Stuttgart ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay xagaaga dambe gacanta kusoo dhigaan, maadaama Tierney iyo xidiga Tavares iyo xidiga kaleeto Seshanku ku jiro Arsenal inay iska iibinayso. Marka waxay baadigoob ugu jiraan xidig dambeed bidix oo aad u khatar badan, xidigan Stuttgart u ciyaara ee xulka Jarmalka Euro qeybka ah ayayna baadigoob ugu jiraan, sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Rodrigo ayaa weli wax go'aan ah ka gaarin mustaqbalkiisa, iyadoo Kylian Mbappe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee gacanta kusoo dhigeen, haddana xidigani wuxuu ka baqayaa inuu booskiisa uu weyn karo, haddana weli mustaqbalkiisa go'aan kama gaarin ayaa lagu leeyahay, xilli kooxo fara badan qaaradda Yurub baadigoob ugu jiraan, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana weli ninkani go'aan kama gaarin ayaana lagu leeyahay ninkani mustaqbalkiisa Rodrigo, sida wararka ay leeyihiin. Isla wararka kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ayna sii dul istaagnana, Andriy Lunin ayaa iskaga tegi kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama ninkani uu yahay nin kooxda kubadda cagta Real Madrid dooqa labaad goolhaya uu yahay, Maadaama ninkan inta ugu badan dooqa koowaad uu ahaa Courtois ayaana dhaawac uga maqnaa, boos fiican ayuu nuu ciyaarayay ninkan. Marka boos joogta Madrid kama heli karo, Courtois ayaa ka horeeya. Marka wuxuu doonayaa koox oo boos joogta ka heli kara oo number 1 ka noqon kara ayuuna baadigoob ugu jiraa. Marka deriskeeda Madrid ee Atletico Madrid ayaana baadigoob ugu jirto xidigani inay gacanta kusoo dhigaan, sida Releva ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa afduub xilli dambe isku dayday ayaa lagu leeyahay inay gacanta ku dhigaan Tosin Adarabioyo, xilli xidigani free ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku qaateen. Manchester United ayaa soo gashay xidigani, waxayna il gaar ku hayeen inay ka afduubtaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin way ku guuldareysteen, maadaama xilli kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani in badan heshiiskiisa aad u xoojiyeen eena ku kala baxeen heshiiskiisa, wax walba waa la dhammaystiray, xitaa ilaa 2029 heshiis gaaray ayuuna u saxiixay Tosin Adarabioyo. Laakiin Manchester United ayaa afduub xilli dambe isku dayday ayaa lagu leeyahay xidigani inay gacanta ku dhigaan, laakiin Blues ayaaba kaga awood badisay Manchester United oo ninkani gacanta ay ku dhigeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay macalinka Chelsea iskaga tegay laga raacdeeyay Mauricio Pochettino ayaa hogaamin kara Manchester United ama loo magacaabi karaa Manchester United haddii Ten Hag laga ceeriyo. Waa macalinka hadda bartilmaameedka ugu horeeya Manchester qeybka ka ah ayuuna noqday Mauricio Pochettino. Waa haddii Erik ten Hag laga ceeriyay, waxaa laga yaabaa in macalin ay ka dhigtaa Manchester United ninka Chelsea iska soo raacdeeyeen Mauricio Pochettino, sida ay wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Jose Mourinho ayaa ka hadlay Harry Kane xilligii macalin iyo ciyaaryahan ayayna isla ahaayeen xilligii Spurs ay ku sugnaayeen. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho: "Waxaa aaminsanaan lahaa in Harry Kane oo world class player ah in koob aan gacanta u geliyay haddii aan laga ceerin lahayn kooxda kubadda cagta Spurs." Xilligaas maxay ahayd? Waa xilligii finalkii Carabao Cup oo Tottenham final ay joogeen ayayba iska ceeriyeen koox iyadaba habaarneed oo koob la'aan muddo iska ahayd. Macalinkii finalka keeneen ayayba iska ceeriyeen, waana Jose. Haddii usii day lahaayeen ama ay sii day lahaayeen, Harry Kane koob la'aan ma noqon lahayn waayihiisa ciyaareed ayuuna leeyahay. Laakiin Spurs ayaa wax walba ka dambeyso Harry Kane inuu koob la'aan ilaa ay muddadani noqdo ayayna leeyahay. Weligiis koob xitaa ma uusan qaadanin, laakiin Jose haddii aan joogi lahaa, Kane koob ayaa unu gacan geli lahaa ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Rasmi ayaana loo cadeeyey aaladda VAR waa la isticmaali doonaa xagaaga dambe. Kooxaha Premier League 19 kooxood ayaa isku raacay. Kaliya Wolves ayaa kasoo horjeesatay, laakiin inta kale way isku raaceen. Laakiin in wax laga bedelo sida hadda oo u socdo VAR, in wax laga bedela ayayna isku raaceen kooxaha la hormaray. Laakiin haddii VAR la joojiyo, wax badan ayaa halaabi lahaa. Marka guud ahaan kooxaha Premier League gebi ahaanba way isku raaceen VAR, sida ay Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay dhowr ciyaartooy oo waxaa lagu leeyahay dhaawac iyo ganaaxyo ee kaga maqan tartanka Euroga ayaana la sheegayaa xagaaga dambe in ay seegi doonaan kooxahooda ama xulalkooda, sida la sheegaya. Waa dhowr xidig ayaana dhaawacyo iyo ganaaxyo iyo xulalkooda laga tagay ayaana Euroga seegi doono, xilli wejigabax ay ku noqon karto qaarkoodii xulkooda in laga reebay. Haddii fiirino Marcus Rashford, Thibaut Courtois, Gavi, Pogba, Alba, Hummels, Sterling, Tonali, White, James, Nkunku, Brady ilaa iyo Kugey, Maguire iyo Grealish ayaa qayb ka ah xidigaha aan ka qayb geli karin Euroga xulalkooda, maadaama Euroga uu bilaabo doono dhawaan. Xidigahani ayaana seegi kara xulalkooda. Kuwa qaar waxay ku seegi karaan dhaawacyo, kuwa qaarna waxay ku seegi karaan ayaana lagu leeyahay xulalkooda in laga reebo. Marka Euroga xidigahaasi ayaana ka maqnaan doonaan, sida goal.com ay soo warinayso. Haddii aynu fiirno, xulka England ayaa si rasmi ah ciyaartooydiis u magacaabay xili laga reebay Grealish, Maguire, Maddison, Gerrard, Branthwaite, Toffees, Jones iyo Nicolo magacaabo Gonesh. Inta kale uu soo xushay Gareth Southgate. Xidigaha oo soo xushay haddii aynu fiirno, Pickford iyo Henderson, Ramsdale, Walker, Shaw oo dhaabac iska ah ayaa la isku soo watay, xidigii kalena waa laga reebay. Arnold ayaa qayb ka ah, Stones, Weah, Gomez, Konsa iyo Dunk. Khadka dhexe Bellingham iyo Rice iyo Gallagher, Mainoo iyo Wharton ayuuna soo xushay, halka weerarka Kane uu ku jiro Watkins iyo Toney, Foden, Saka, Palmer, Gordon iyo Eze. Bowen ayuuna soo xushay ninka lagu magacaabo Gareth Southgate, oo ilgaar lagu hayo Eurogana in ee xulka England ee Ku guuleysan karaan iyo in kale, laakiin xidigahan ayuuna ka reebay, xidigahan ayuuna soo xushay. Dhanka kale Italia ayaa sidoo kaleeta isagana magacaabay, laakiin wuxuu ka reebay Riccardo Orson, Ivan Borvel iyo Samuel Rezi ayaana laga saaray xulalka. Spalletti ayaana soo xushay ciyaartooy dhowr ah oo ugu horay Donnarumma iyo Vicario, Madri dhankan iyo Bastoni, Belovani, intaan ciyaartooy aad u jeediin oo ku jiray Dimarco. Dhanka weerarka Chiesa xataa waa lasoo xushay, El Shaarawy ayaa lagu soo daray khadka dhex, Barella oo qayb ka ah ilaa iyo Jorginho oo ku jira ayuuna soo xushay ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Marka xulalka kaleetana maanta iyo waxyaabihii ka dambeeya ayayna soo dhammaystiri doonaan. Marka ciyaartooyda ayaana sidaas loo soo kala xulay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino inta ayna kasii bixin, waxaa lagu leeyahay laacibka Arsenal Gabriel ayaa ka tegi lahaa Arsenal, keliya hal koox ayuu ku riyo lahaa inuu u ciyaaro haddii si degdeg Arsenal ugu tegi lahaa, waa kooxda Corinthians. Ninkan lafdhabar u ahaa laba xil ciyaareed kooxda Arteta ayaa sheegay inuu hal koox jeclaa lahaa haddii Arsenal uu ka tagay inuu ku biiro, waa kooxda Corinthians ee dalkaasi iyo Brazil. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamadii xalay la ciyaaray, xulka Holland ayaana guuleystiyo kulan saaxiibtinimo 4-0 ayuuna ku badiyey. Memphis iyo Frimpong iyo Weghorst iyo Van Dijk ayaana u dhaliyeen, Canada ayayna kaga adkaadeen. Ciyaaraha maanta la ciyaari doono qaarkood lasoo gabagabay doona kulamada saaxiibtinimo ayaa qayb ka ah xulka England oo ciyaari kara Iceland, Germany, Greega, Poland, Ukraine, Scotland, Finland, Albania ayaa qayb ka ah. Dhammaan xulalkani ayaa ciyaari doonaan kulamadaasi. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.